Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa maanta si rasmiya u daafuray tartan aqooneed la magac baxay Maxamuud Axmed Cali oo sannad kasta bisha Rabadaan ay u qabtaan ardayda dugsiyada dhexe ee magaalada Burco. Munaasabadan oo lagu daafurayay tartan aqooneedkan ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco, macalimiinta iskuullada tartamayey iyo mas-uuliyiinta iyo xubnaha naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan ayaa sidoo kale bakhtiyaa nasiib loogu tuurayey sida iskugu aadanaanayaan iskuullada tartamaya. Ugu horeyntiina waxaa si waafiya u sharaxay tartankani ay qabato sanad kasta naadiga Halkaraan gudoomiyaha naadiga Mustafa Cismaan Magaalo iyo Bashiir Raacdeeye oo sharaxay habka uu u dhacayo tartanku.
Ardayda dugsiyada kala duwan ee hoose dhexe ee magaalada Burco, halkan waxaynu ku qabanaynaa ama ku daafuraynaa tartan aqooneedkii bisha Rabadaan naadiga Halkaraan uu qaban jiray. Tartan aqooneedkaasi inta ugu badan muhiimadiisu waxay ku saabsan tahay in dhallinyarada iskuullada kala duwan ee xaafadaha kala duwan ee darafyada kala duwan ee magaalada dhigataa ay isku bartaan. Muhiimadoodu waa intaa ay isweydaarsadaan aqoon iyo waxyaabaha ay baranayaan. Isdhexgalkaasi isagoo dhiirigelinaya naadiga Halkaraan waxa uu sanad kasta idiin soo qabanqaabiya, idiina soo diyaariya tartanada caynkan oo kale ah. Ee sanad walba development baa lagu sameeyaa, waa la horumariyaa tartanka. Marka waxyaabo fara badan oo aan sanadihii hore ku jiri jirin baa laga yaabaa inuu sanadka ku jiro. Waxaana rajeynayaa inaad ka qayb qaadan doontaan. Abaalmarinuhu waa ka duwanaan doonaan abaalmarinihii hore, dadka la qiimeynaya way ka duwanaan doonaan dadkii hore, oo haddii markii hore kaalmaha iyo gradeska la qiimeyn jiray, hadda waxaa lagu darayaa iskuulaadka anshaxa iyo edaabta iyo akhlaaqda kaalmaha ugu horeeya ka gala. Marka waxaa la doonayaa iskuullada halkan fadhiya iyo ardayda halkan fadhida si iskuul weliba kaalintaa uu rabo ama kaalintaa edaabta ugu geli lahaa ee u buuxin lahaa in muddada dhowr iyo tobanka cisho ee uu tartanku inoo socdo aad ku dadaashaan inaad xamaasadda badan yaraysaan.
Laakiin waxaan rajaynayaa saaka ujeeddada halkan ugu fadhinaa waa laba qodob. Kow, inaynu nasiibkii ama qorituurkii aynu tuurno, dabadeed iskuullada tartamayaasha ah ee ka soo qayb gelaya tartankan ee nasiibka u yeeshay sanadkan in iskuul weliba halka uu ku dhacay aynu hello. Laba, iyo inaynu furitaankii ku dhawaaqna inuu iskuulkaasi si toosa saaka mar waxaan leeyahay tartankaasi si toosa uu saaka u furmay. Iskuulladiinna waa dhammaantiin badankiin waa ka soo wada qayb geli jirteen. Ardaydu walow ay isbedeleen, laakiin macallimiinta iyo maamulayaasha fadhiya waxaan filaya waa aragtinimo badan bay ka haystaan tartankan Maxamuud Axmed Cali. Waa tartan ujeeddadiisu ay tahay aqoon isweydaarsi, isdhexgal iyo kala faa'iidaysi aynu uga jeedno, oo aynu doonayno carruurteenna, dhallinyaradeenna inay maxaan dhahaayey wax isku weydaarsadaan aqoon, inay kala faa'iidaystaan, inay isdhex galaan.
Macalin Faarax oo ku hadlayay afka macalimiinta ayaa soo dhoweeyey tartankani oo kuna sifeeyey in kaalin mugle ay ka qaadanayso dhiirigelinta waxbarashada ee ardayda dugsiyada dhexe.
Tartankani ay soo qabanqaabiyeen nimanka Halkaraanku nooma cusba, 3 sannadood ba annagu 4 sannadood baa soo waday, waana tartan run ahaantii aada wax looga faa'iiday, hadday su-aalo tahay, hadday isbarasho tahay, hadday dhinac bulsho tahay, dhinacyo badan aada wax looga faa'iiday. Waxaana jecelahay in intan laga sii kordhiyo iskuullada oo afoodda ay isku daraan gurubo badani. Waa la badiyey iyo waa la badiyey waxba keeni maysa, waxa ka muhiima un aqoontii meesha laga dhexlay iyo isbarashadii.
Ugu dambeyntiina waxaa naadiga Halkaraan iyo iskuullada ka qaybgelaya tartan aqooneedkani bogaadiyey xildhibaan Cabdilaki oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaynu joognaa furitaankii tartan aqoonaadkii sanad walba bisha Rabadaan joogtadaynoo ahaan jiray, aan annaguna idinkala soo qaybgeli jirnay. Tartan aqooneedkan oo ay hadba sanadka ardayda eedhka ku tartamaan oo u soo diyaariyaan naadiga Halkaraan iyo shirkadahay kaashanayaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Tartan aqooneedkani aad buu muhiim ugu yahay in weliba inta laga sii kordhiyo ay fiican tahay ilaa heer gobollada kale la gaadhsiiyo, waayo waxaa isku baranaya iskuul aan is aqoon, arday aan is aqoon, isdhexgal fiican baa laga helayaa. Ardaydii aqoontoodii bay ku korinayaan, su'aalo ayna hore u arag baa arday doonaan kaga soo baxaya ka faa'iidaysanayaan. Tartanadanoo kale waa tartanada loo baahanya in aad loo dhiirigeliyo, aad loo taageero.
Lagu kobciyo ardayda, hadday tahay isdhexgalkooda iyo hadday tahay isbarashadooda iyo aqoontoodaba.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, Burco, Somaliland.